Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Public Speaking Skills. Maanta waxaan bilaabeynaa modulkii ugu dambeeyey ee koorsadii Public Speaking Skills. Modulka 5 wuxuu ku saabsan yahay delivering the public speech. Waxaynu kasoo hadalnay introductionkii, qoristii public speechka, isku diyaarintii iyo practicekii, iyo sida farsamooyinka loo isticmaalo looga hortago amaba looga gudbo caqabadaha la xiriira cabsida, fear of public speech. Qaybtan waa qaybta ugu dambeysa. Waxaynu diiradda saari doonaa xirfadooyinka iyo muxuu ahaa farsamooyinka loo isticmaalo delivering the public speech, jeedinta mar qofka jeedinaya, waxyaabaha ay tipska iyo some advice oo la xiriira arrintan. Number one, make a good set of notes you can follow at a glance and practice your presentation. Kow, qofka waxaa looga baahan yahay inuu samaysto note. Notekaas waa very important. Wuxuu hagayaa qofka speechkiisii, wuxuu ka ilaalinaya qofka distraction inuu sameeyo amaba uu ka baxo mawduucii uu talagalay. Focused inuu noqdo ayuu ka caawinaya. Very important. Dress for the occasion and tidy yourself up. Do something about hair that tends to fall into your face. Avoid wearing a hat or cap because it can obscure your face. Sidoo kale qofka inuu si fiican ugu labisto, dhar nadiifna uu labisto oo tidy ah waa very important. Dadka timaha dhaadheerna timahooda inay runtii iska gaabiyaan si indhaha iyo meelahaas aysan uga galin. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofka inuu isheeg muxuu ahaa haddiiba aysan muhiim ahayn koofi uusan soo qaadanin, gaar ahaan koofida haadka loo yaqaano oo runtii qofka laga yaabo inay wejigiisa qariso. Maaha koofida caadiga oo qofka khamiiska uu ku gashan karo, laakiin koofiyaal waxaa jiraan oo qofka gashto oo wejigiisa qarinaya. So marka taas waxaa la yidhi waa laga fiican yahay si dadka marka ay ku arkaan. Arrange the environment to suit your presentation and get rid of distractions. Erase needless information from the boards, turn off equipment you're not going to use, close or open windows, blinds and doors to aid audience with visibility, hearing and comfort. Turn on enough light so people can adequately see you, your eyes and your facial expressions. Waxaa leeyahay qofka inuu diyaariyo waayo occasionka meesha uu ka dhacay iyo presentationka si wanaagsan inuu diyaariyo. Wax walba oo distraction sameyn karo, sawiro, boardka amaba haddii meesha sabuurada ay taale wax ku qoran yihiin, waxaasoo dhan qofka waa inuu meesha ka qaado oo dadka ay distraction ku sameynayaan oo ay ka weecinayaan focuska ah inuu ay dhegeystaan qofkan hortooda ka hadlayo. Sidoo kale albaabada, dariishadaha sidoo kale in la furo, haddii meeshaysan mukayf uu ka jirin amaba air conditioner, si marka dadka ay u helaan ishag muxuu ahaa visibility, yani visibility yani oo ah dadka inay arki karaan qofka hortooda taagan oo hadlaya, lightkana uu yahay mid enough ah. Yani waxaas o dhan waa waxyaabaha runtii ka caawinaya qofka presenterka ah inuu abuuro a suitable environment whereby dadka ay sameynayaan focused attention ay bixinayaan oo ayna dhegaysanayaan wax la soo jeedinayo. Check the operation of audiovisual equipment before your presentation. Have a backup plan in case it fails. Sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay qofka inuu aad iyo aad iskaga fiiriyo markuu deliveryga sameynayo ama uu u diyaar garoobo deliveryga, inuu iska check gareeyo audiovisual equipment, microphonada, haddii ay jirto projector la isticmaalaya, laptop, yani memory stick amaba flash waxay Soomaalida tiraahdo. Waxaasoo dhan waa in layska check gareeyo, layska fiiriyo, because waxay ka caawinayaan qofka audio visualka ah ayay ka caawinayaan, yani qofki in la maqlo audio ahaan, visualna ah inuu dadka wax tusiyo, hadday tahay video amaba film uu daarayo amaba video uu daarayo. Marka waxaasoo dhan equipmentiga la xiriira, samaacadaha, microphonada, yani waa in la diyaariyo oo layska check gareeyo, waa very important. Waxaa la diidayaa failure at the last minute, qofka intuu soo istaago microphoneka uusan shaqaynaynin, PowerPoint uusan shaqaynaynin, laptopka uusan shaqaynaynin, yani microphonadii uusan shaqaynaynin. Waxaasoo dhan marka waa waxyaabo embarrassing ah oo runtii qofkii walwal gelinaya iyo khalqal, taasoo ugu dambeyntii marka laga yaabo inay isku tarjumto muxuu ahaa cabsi iyo stress iyo nervousness. Make sure your notes and other materials are in proper order before you begin. Sidoo kale qofka waxaa loogu baahan yahay inuu hubiyo noteskiisa iyo other materials u baahan yahay in orderkooda uu sax yahay oo mid walba meeshii loogu talagalay ay saaran tahay oo accessible ay tahay, uu qofkii uu gaari karo intuusan ba speechkii bilaabin inuu iska sii diyaariyo. That is why it's always good qofku inuu tago prior the time, yani ka hor waqtiga, amaba inuu u igmado qof oo runtii uu ku kalsoon yahay, uu ka hubinayo arrimahan oo dhan, In ay u diyaar yihiin, gaar ahaan audiovisualka. Sidoo kale waxyaaba asaga uu qofka gacantiisa ku wato buu isticmaali doono, noteska iyo wixii la xiriiraya materialska, ayagana qofku waa inuu hubiyaa inay proper place ay yaalaan. Get rid of any gum or food you might have in your mouth. Do not hold a pen or paper clip or anything else that you might twiddle and distract your listeners. Qofka waxaa loo baahan horta in wax walbo afkiisa ku jiro inuu ka takhaluso. Inta badan xanjada, yani dadka inta badan xanja isticmaalaan, xanjada waxay ka tarjumaysaa stress ay ka tarjumaysaa, waxay ka tarjumaysaa cabsi ayay ka tarjumaysaa. In badan waan u sheegnaa dadka presenterka in xanjada iyo gumka ama wax walbo afkaaga ku jiro runtii ay distraction ku noqonayaan presentationki iyo speaking. Sidoo kale laga yaababa inay u diidaan qofkii correct pronunciation inuu sameeyo, maadaama ilkihii iyo carabkii bay waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiin. Sidoo kalena waxay ka tarjumaysaa disrespect, laanno dad dhan, qof dhan oo ummad soo hor istaagay oo rabo inuu wax u sheego, wax ka dhaadhiciyo, oo xanjo ruugaya oo cunaya, de runtii wax wanaagsan ma aha. So marka actually very important. Sidoo kale waxyaabaha la iska waaninayo waxaa ka mid ah markii deliveryga la sameynayo, qofka qalin iyo waxa la halmaala inuu gacantiisa ku wato, uu mar si u wareejinayo amaba dhawaq uu ka sameynayo. Yani waxaasoo dhan waa la diidaya. Waxa waaye waa waxyaabaha distractionka ku sameynayo listenerska. Stand up or stand or sit up straight with your weight balanced. Avoid slumping, twisting, or leaning on the lectern, table, or computer console. Don't stand in the light from the projector. Sidoo kale waxyaabaha la iska doonaya waxaa ka mid ah qofku inuu runtii si straight u istaago amaba u fadhiisto, isagoo culeyskiisu uu yahay balanced, aan foorarin amaba gadaal gadaal si xun aan u fadhinin, uu yahay qof balanced ah istaagiisa iyo fadhigiisa labadaba. Hadduu speechka ama presentationka uu ku jeedanayo fadhi, fadhigiis waa inuu noqdo mid balanced ah. Haddii istaag uu ku jeedinayo, istaagaas waa inuu noqdo mid balanced ah oo dhinac uusan isku qaloocanin ya amaba uusan ku tiigsanin muxuu ahaa agabkii loogu talagalay presentationka oo microphoneka uu saaran yahay, amaba table, amaba computer consoleka oo computerka saaran yahay. Yani waxaasoo dhan waa la diiday. Sidoo kale qofka inuu hor istaago projectorka, lightka projectorka, light project markaa hor istaagto, dadka waxa aad u project garaynayso amaba aad u muujinayso ma arki karaan. Adigana nafrikaaga wuxuu kugu furayaa buuqi stress because light ayaa indhahaaga qabanaya. So marka waxaasoo dhan qofka inuu ka taxadiro waa very important runtii, waana waxyaabaha loo baahan yahay qofka inuu iska check gareeyo before the presentation, markuu practice uu ku jiro, marxaladda practicing uu ku jiro. Waan tii aan kasoo hadalnay, qofka in mirror hortiis intuu istaago amaba qof kaloo saaxiib ama friend ayuu wuxuu dhihi karaa, "Nihow, i eeg the way I am standing inay balance tahay or not, the way I'm sitting inay tahay balanced or not." Waxaasoo dhan waa laga check garan karaa. Marka it's very important. Make eye contact before you start to speak, as you normally do in beginning a conversation. Sidoo kale qofka waxaa loo baahan inuu eye contact uu bilaabo intuusan speechka bilaabin, oo dadkii u eego dhinacyada kala duwan fadhiya. Yani qofka markaad la hadlayso, conversation caadi aad la sameynayso, dabcan you make an eye contact, qofki ayaad fiirinaysaa. So marka presentationka ama public speechka is not different. Qofka waxaa loo baahan eye contact inuu sameeyo before presenting. Don't start with "um" or "okay". Ha ku bilaabin ereyada "um" or "okay". Dabcan waxyaabaha lagu bilaabayo horaan ooga soo hadalnay, markaan kasoo hadlaynay writing the public speech, siyaabaha ugu wanaagsan ee lagu bilaabi karo public speech, taas horaan usoo sharxnay oo aan soo sheegnay. So marka actually waxaa la diidaya waxyaabaha lagu bilaabo "um" or "okay". Waa waxyaabaha aan kasoo hadalnay ay wanaagsan tahay in layska yareeyo in the presentation. Halkaas waxaa inoogu dhamaaday modulkeeni ahaa delivering the public speech qaybtiisa koowaad. Intaan ku kulmayna qaybta labaad oo ugu dambeysa koorsadeena, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.